Qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, wax ku adkaanaya ma jiraan.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ugu horreyn, marka aad rabto inaad hooyo noqoto, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa reer khayr qaba. Mar labaadka waxaad ku xigsiinaysaa awlaad khayr qabto, Ilahay inuu kugu arsaaqo. Intiiba markuu Ilaahay uu ku siiyo, waxa weeyaan hadafkii aad lahayd ee aad doonaysa inaad bulshada kusoo kordhiso qof qiimo badan oo dadka wax kusoo kordhiya, Ilaahay markuu kugu garab galo, waad ku qasban tahay inaad samayso.
Marka ugu yaraan aduu ma isleedahay bulshada qof qiimo badan waad kusoo
Waxaan doonaya, insha Allah, oo hamigayga ah inaanan Qur-aanka sidaa kaga hadhin, aan sii wado ilaa tafsiirkiisa, ilaa qiraa'ooyinka aan sii dhigo, aanana Qur-aanka sii xoojiyo, oon dadka agoomintaa sii baro bilaash, insha Allahu tacaala.
Aan waxa weeyaan aan isleeyahay waajib badan oo ku saarnaa waa dhadhaweysay, waa dhammayn ma dhammaynin, laakiin waan dhadhaweeyey. Waxa weeyaan mar haddii carruurtii maanta kuwii yaryaraa ay xaafidal Qur'aan noqdeen, kuwii waaweynaanay kaba sii fiicayn, maasha Allah.
Waagaag daawadayaal, waraysiga ardayda ayaynu ku guda jirnay iyo waalidiinta maanta halka ka qalin jebinaya maraakista Daaru Sacaada. Waxaa aad iyo aad u xusid mudan laba mataana ah ayaa iyaguna maanta ka qalin jebinaya maraakista Daaru Sacaada. Iyada iyo hooyadoodba waxaa weydiin doonaa shucuurtooda farxadeed in iyagoo maanta mataana ah Qur-aankiina ay qalin jebinayaan 30kii jisa Qur-aanka Kariimkii. Waray soo dhow.
Waan dhawahay.
Adiga magacaa?
Aniga Xamde Khadar Faarax baa la yidhahdaa.
Maanta waxaad ka qalin jebinaysaa 30kii jisa Qur-aankii, adiyo walaashaaba waad qalin jebinaysaan, bal farxaddaada.
Wallaahi horta marka ugu horeysa ma hadda Ilaahay baa iskale halkan isoo istaajiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad hooyaday iyo aabbahay iyo waalidiintayda igu soo dadaalay maanta inay xafladeyda kasoo qayb galaan, gaar ahaan iyo macallimiintayda.
Maasha Allah. Ma jiraan dabcan laba mataanaa baa tihiin, laakiin ma idinkunbaa saaxiiba mise asxaab kalaad leedahay?
Dee adduunka qofkan ugu saaxiibsanay waa walaashay mataantay.
Waa mataantaada? Dee markaa heshiis baa tihiin?
Haa.
Markaa Qur-aankii iyo dee diinta iyo wax walba heshiis baa tihiin?
Haa.
Qur-aanka labadiina teebaa xariifsan markaad yara qiimayso?
Iyada.
Iyadaa kaa xariifsan? Markaa ma iyadaad wada siisay mise waad u hanaysay?
Dee maya, barh baan siiyay, anna barh baan qaatay.
Aad baan kugu hambalyinayaa, mustaqbal fiican. Iskuulkana waad dhigataa?
Haa, class 8 baan ahay imka.
Markaa iskuulkii iyo diinta labadaba waad isku waday?
Haa.
Wax culays miyay jireen?
May wallaahi, mahad Ilaahay awgii. Dee qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, wax ku adkaanaya ma jiraan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baan kugu hambalyanaya.
Hay, waa mahadsanta.
Hayaadna soo dhow.
Waan dhowahay.
Aduu mataantii magaceedu maxay buu ahaa?
Xabse Khadar Faarax.
Xabsa, maanta waad qalin jebinaysaan, waalidkaagii baa kula jooga, mataantaadii kalea kula joogta, farxad noocooyay ku samaynaysaa?
Wallaahi waa farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Qur-aan aan soo waday intaas oo sano oo maanta qalin jebinayo waayo farxad. Waxaan doonaya, insha Allah, oo hamigayga ah inaanan Qur-aanka sidaa kaga hadhin, aan sii wado ilaa tafsiirkiisa, ilaa qiraa'ooyinka aan sii dhigo, aanana Qur-aanka sii xoojiyo, oon dadka agoomintaa sii baro bilaash, insha Allahu tacaala, aan macallimiintaydana meeshay istaahilaan aan geeyo, insha Allah.
Waay, markaa muddo intee leebad waday Qur-aanka adu?
5 sano.
Markaa 5 sano ayaad Qur-aanka xifdigii wixiiba isku waday?
Haa.
Cid gooniyooda halkan uga mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Ilaahayba marka ugu horeysa u mahadnaqaya, marka labaad hooyaday oo xaggan isoo gaadhsiisay, la-aanteed xaggan ma soo istaagi lahayn, iyo aabahayba. Marka saddexaad macallimiintayda oo dhan, kuwii soo baray, kuwii aan soo barin, iyo maamulka madrasadda Cabdirashiid.
Waay, adiga mataantaadan kale Qur-aanka tebaa xafisan? Yaa xariifsan?
Iyada.
Hooy, soo dhow. Carruurtaadii baa maanta qalin jabinaysa, bal marka hore shucuurtaada farxadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay hooyo, aad iyo aad baan u dhowahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan la farxayaa oon la faraxsanahay awlaadeyda xifdiday kitaabka Ilaahay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca iyo naftoodaba ee laga faa'iiday, iyagana maanta kitaabka Ilaahay ay xambaarsan yihiin, insha Allah.
Inaad carruurtaada madrasad keentaa ma aday kaa soo go'day oo keenay mise cid kale ka soo go'day?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, marka aad tahay waalid, siiba hooyo bulsho soo saaraysa, ugu horreyn marka aad rabto inaad hooyo noqoto, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa reer khayr qaba. Mar labaadka waxaad ku xigsiinaysaa awlaad khayr qabto, Ilahay inuu kugu arsaaqo. Intiiba markuu Ilaahay uu ku siiyo, waxa weeyaan hadafkii aad lahayd ee aad doonaysa inaad bulshada kusoo kordhiso qof qiimo badan oo dadka wax kusoo kordhiya, Ilaahay markuu kugu garab galo, waad ku qasban tahay inaad samayso.
Marka ugu yaraan aduu ma isleedahay bulshada qof qiimo badan waad ku soo kordhisay?
Aad iyo aad walaal, maasha Allah, dad badan xaafid alqur'aan guriga jooga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa laga faa'iido.
Adigu fursadda ay hablahaagu heleen ma heshay?
Markii aan yaraa walaal maya, maan helin, laakiin iminka markii aan waxa weeyaan aan isleeyahay waajib badan oo ku saarnaa waa dhadhaweysay, waa dhammayn ma dhammaynin, laakiin waan dhadhaweeyey. Waxa weeyaan mar haddii carruurtii maanta kuwii yaryaraa ay xaafid alqur'aan noqdeen, kuwii waaweynaanay kaba sii fiicayn, maasha Allah. Waxaan odhan karaa jaanisku imikuu ii soo baxay. Marka iminkaan ahay ardayd qur-aanka dhigata, waxaana rajaynaya insha Allah inaan dhammeeyo oona xifdiyo sidooda insha Allah.
Waayahay, waan kuu rajaynaynaa insha Allah inaad dhammayn doonto. Waalidiin Soomaaliyeed oo ku daawan doona ayaa jira oo iyaguna jecel carruurtoodu inay qur-aanka dhammeeyaan, weliba iyagoo dhammaantood maxaa guriga ay dhammeeyaan. Fariinaad halkan u marinaysaa ma jirtaa?
Walaal haa, fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan hooyadu waxay kaga jirtaa bulshada boos muhiima. Marka hooyo wax baratay waxay ka qiimo badan tahay hooyo maaragtay dee aan jaanis weelin inay wax barato. Marka hooyooyinka Soomaalida dhammaantood waxaan leeyahay idinkuna barta kitaabka Ilaahay, awlaadiinana ku barbaariya oo bara, waayo mahmaha Soomaaliyada waxay odhan jirtay dad lama dhale waa laga dhigaa. Waxa weeyaan marka aad dee qofkii hadafkiisa uu gaadhaya markuu go'aan leeyahay. Marka anigu weligay waxaan jeclaa inaan carruurtayda xaafidal qur-aan ka dhigo, aniguna aan noqdo insha Allah.
Laakiin agga waxbarashadoo kale waxaa jirta markay carruurtu aid soo gaadhaan oo kale, waa in badan marka ilmihii yidhaahdo maadigii baa dee culaysa in madrasadii laga hakiyo, la yidhahdo madrasadda bal hore taaki, taasoo kale caqabadaha noocaas iyo maxaad kaga baxda?
Ilaahay amarkiisa, Ilaahay uu noo fududeeyey. Carruurtayda kii 2016-kii qur-aanka xifdiya alaana wuxuu ku xidhan yahay maxadada iyo masaajidada iyo madaarista. Qaar alaana sekatarigii ku jira jaamacaddii qaybta shareecada dhiganayaana way joogaan. Marka kolle qof wixii uu ku dadaalo ee uu hami u hayo uu gaari karaa. Marka wuu baran karaa qofku, maadigana wuu wadi karaa, diinigana wuu wadi karaa.
Way gabagabadii, marka laga taga labadiina dhalay carruurtan, yaa u mudaneed soran lahay tacabkan iyo halgankan way kula galeen?
Walaal horta ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, oo Ilaahay baa dadka wanaagga u doora. Waxa maxaan ku dhahdaye, muhiimadda waxaan is odhan karaa labadiina waalid, waalidiinta annagana dhalay baa duca nagu kaabay. Marka ducaduna waxa weeyaan maaha ducada waalidku wax la yaraysan karo. Marka waxaan is odhan karaa waalidkayaa sii mudan oo noogu duceeyey inaan awlaad baariya Ilaahayna siiyo diin leh. Marka iyagaa naga mudan.
Waxay ka baxeen maraakista Asacaada, maxaad iyaga fariin halkan u marinaysaa?
Maraakiista aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ka jisaa iyo wanaagga ay qabteen. Waxaan odhan karaa haddii aanay iyagu nala xejinaynin oo aanay nala wanaajinaynin carruurta, aanay macallin fiican iyo madaaris fiican helin, inaanay heerka soo gaadhinba. Marka waan u mahadnaqaya wal Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo insha Allah.
Aad iyo aad baan idinku wada hambalyanaya. Dee carruurtaaduna waa mataane, Allaha ku barakay.
Insha Allah, aamiin walaal, mahadsantay walaal.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.